بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك ولا تجعل فيه للشيطان ولا لنفس فيه حظا. Waa xalaqadii lixaad ee mowduucii bayna manhaj asalaf walxisb asalafi. Waxaan qaybihii aan ka soo hadalnay ka mid ahaa in mashaayikhda kooxdan qaar ka mid ah ay ku taliyeen, dhallinyarada kula taliyeen in lala shaqeeyo ee qolyaha sirdoonka ah dowladaha, oo lagala shaqeeyo dadka iyaga khilaafsan in la dacweeyo. Mithaalana waa soo qaada iyo hadalladoodii qaar ka mida mawaaqifta. Waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Waxaan moodaya markii hore in uun dowladahan la hoos joogay caalam islaami ka taliya kuwaa keliyaan moodaya inay masaladu ku saabsantahay, laakiin waxaa soo baxaysa inay xataa dowladaha gaaladaha lagala shaqeeyo arrinta iyada ay meesha ku jirto. Waxaa laga faa'iidaysanayaa arrinta iyada ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Najmi, saan soo sheegnay culimmadooda ah, mufti diyaar aljanuubiya ay u yaqaanaan. Dhallinyaraa la soo xidhiidhay waddanka Faransiiska ay kala soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen: cindana alxukuuma alfaransiya turiidu min asalafiyiina altacaawuna macahum lilqabdi cala altakfiiriyiin, wa turiidu minhum alcamala macaha lilqabdi calayhim, hal hada jaaizun sharcan am laa? Baaraka allahu fiikum. Waxay leeyihiin dhallinyarada sheekha soo wacay, xukuumadda Faransiiska ayaa waxay ka doonaysaa salafiyiinta in ay la shaqeeyaan si loo soo qabto takfiiriyiinta. Takfiiriyiinta fahno waxay u yaqaanaan dadka iyaga khilaafsan. Waxay doonaysaa dowladda Faransiisku in lala shaqeeyo si nimanka loo soo qabto. Arrinkaasu sheekhow ma bannaan yahay yaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: alxaqiiqa ana altakfiiriyuun haakada wasaxiix altakfiiriyiin, alxaqiiqa ana altakfiiriyuuna yuctabaru acdaa lilislaam waliahli lislaam, liannahum yacmaluuna acmaalan taduru lmuslimiin, falahum dalika an yadulluu calayh wayubayinuu maa hum calayh wa an yukhbiruu bihim idaa carafuu tamaaman. Wuxuu leeyahay takfiiriyiintu xaqiiqa ahaan islaamkay cadow u yihiin, dadka islaamkana cadow bay u yihiin. Maxaa yeele waxay samaynayaan acmaal muslimiinta dhibaysa. Dadka marka su-aasha soo weydiiya oo dowladda ma la shaqayn karnaa yidhi, wuxuu leeyahay dadkaasi waxaa u bannaan inay tusaan oo farta ugu fiiqaan, xaalkoodana dowladda u caddeeyaan, warkoodana gaadhsiiyaan. Waa dowladda Faransiiskood garanaysaan gabdhaha yarkaee xijaabka qaba xataa inay ka baxsan laayihiin, gaalnimada iyo kufriga isla nacaybka meeshay ka gaadhay. Tiibaa waxaa la leeyahay dhallinyarada la shaqeeya oo kala shaqeeya wadaadada iyaga khilaafsan sidii loo soo qaqaban lahaa. Marka run ahaantii markaan baxdiga galayay, masaladan baadhideeda galayay, muxaadarada bilaabayay, suurada aan haystay iyo macluumaadka hasta soo baxaya farqi weyn baa u dhexeeya, wax weyn oo weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa laga heli karaa macluumadaas iyadoo cod ah YouTube-ka Axmed Najmi yufti bijawaazi alcamal watacaawun maca alxukuma alfaransiya lilqabdi cala man yactabiruhum takfiiriyiin, halkaasay ku jirtaa sawdkiisii wa. Khutuurada marka ay leedahay waad garan kartaan. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa ee cilmiga baranaya, diinta baranaya, marka la yidhaahdo dowladaha gaalada iyo kuwan kaleba la shaqeeya oo dadka culimmada iyo ducaadda jaajuusa, waad garan kartaan marka halista halkaa ku jirta. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka xisbigan ama kooxdan lagu haysto xasru salafiya wa ahli sunna waljamaaca biatbaacihim fii atbaacihim, yacni salafinimada iyo ahlu sunnada inay iyagu isku koobaan, wixii iyaga khilaafsan oo dhanna ay ka saaraan. Waa kan soo sheegnay oo iyaga laftoodii bay deeqi weyday, iyaga laftoodii ayay salafinimadii iyo ahlu sunnanimadu deeqi weyday, markaasay midba mid ka saaray. Soomaynaa soo marin markay muxuu ahaay ay inshiqaaqaadkoodii markaan soo maraynay. Marka salafinimadu haddayba iyagii deeqi weyday, ma dad kalaa la soo geli kara? Yacni waxa weye wixii wuxuu noqday wax cidhiidhi ah oy kooxdooda ay yartaa kolba intii isla socotay yidhaahdaan annagaa salafiyiin ama annagaa Ahlu Sunna. Macnahaana fahma oo ahlu sunnaha iyo salafiyiintu waa kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada, waa diintii waay. Ma aha mustalax khaasa, ma aha. Say iyagu u wataan saxna ay tahay oo xaqiiqada tahay, waa saas waay. Marka waxay noqonaysaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo muxuu ahay manhajkii saxaabada iyo intaydan kooxdanadan waay ayay noqonaysaa. Culimmaduna waa ku sheegeen, dhaqankoodana way ka muuqataa. Waxaa ka mid a maalan Asheekh Cabdalla Almutlaq, Cabdalla Almutlaq oo ka mid ah Hay-at Kibaar Alculamaa Sacuudiga, markuu iyaga ka hadlayay wuxuu leeyahay: dukira annahum yudayiquuna mafhuuma asalafiya wayaxsuruunahu fi atbaacihim miman yaakulu luxuuma alculamaa. Yacni salafinimadii bay iyagu isku koobayaan, iyagii inta raacsan oo kuwa hilibka culimmada cuna ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: yajibu an naclam ana asalafiya laysa maxsuuran cala fi'atin mucayana. Salafinimadu ma aha koox gooniya, kuma eka kumana koobna. Kullu man tamasaka bimadhabi salafi fahuwa salafiyun. Sida saxda sidaa waa, sawaan taqadama zamanuhu aw ta'akhara. Wa ama an najcalahu fi fi'atin mucayana, naqulu haulaai salafiyuun wa haulaai caqlaaniyuun, fahada qalط. Yacni in dadka la yidhahdo kuwana waa caqlaaniyiin, kuwa salafiyiin, kooxdana salafiyiina, waa khalad buu leeyahay. Markaasuu leeyahay qaacidadaa qabso adiga: man tamasaka bimadhabi salaf salafi waay, walaa yakhtasu bitaa'ifatin mucayana, walaa yajuuzu an nusanifa annaasa wanaqulu haulaai salafiyuun wa haulaai caqlaaniyuun wama ashbaha dalik.